Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida inoo caadada ahayd, saddex xisbi baynu ku geli jirnay doorashooyinka. Doorashadan haddii Alla yidhaha soo socota, saddex xisbi maaha. Xisbi wuu dhintay. Anigu cid kale eed saari maayo. Wuxuu ku dhintay gacanta Faysal Cali Waraabe. Waa la isticmaalay, cid baa isticmaashay, waa rag raggaas, laakiin xisbigaas maanta wuu dhintay. Faysal Cali maaha guddoomiye, musharaxna maaha. Waxa weeye qofkaa bilaa damiirka ah ee keligii halkaa taagan. Kuwii hore ee ka tegey waa kuwa Waddani noqday ee ogtiin halkay marayaan ee isaga ka horreeya. Kuwii u soo gurmaday waxuu ku sameeyey isagana waa ogtihiin. Qof bini aadmi ah oo abaal loo galo oo wax la taro oo noocaasihina kolley aniga noloshayda imuu soo marin. Marka dadka wixii aanu siyaasadda ku kulannay, qofka ugu liita ee ugu xun ee ugu damiirka xun ee isoo maray weeye. Ninka xusbigii dhammaa ee UCID ee aanu la rabnay inuu noqdo xusbulxaakimkana halkaas ugu dhintay. Aniguna nin may dul fadhiista ama go'aankiisu labaclabac noqdo ma jirtee, haddaan siyaasadda ku sii jirayo halkaan maraya waan garanaya. Dadka wixii iga tala qaatana waan ogahay oo waanu wada hadalnay. Waxay og tahay laakiin inaannu Jamaal kala baydhnay, waananu ducaynayaa weliba in laga gardaran yahay oo haddii Alla yidhaa laga hiiliyey oo lala dagaalamay oo musharaxnimadiisii la burburiyey oo sharci darre lagu burburiyeyna waanu qirayaa. Laakiin galladdu kuma jirto inaanad mar qura kufin. Galladdu waxay ku jirtaa marka aad kufto inaad kici karto. Waxaan aad uga xumahay Jamaal wuu kufay, laakiin sida imika uu muuqdo nin soo kacayaba maaha. Waa nin dhalinyaraho da'yar. Haddii maalinta aad kufto dhulka galgalato, waxay noqonaysaa arrinkaagu dee in aad maalin walba qiimahaagu hoos u sii dhaco. Siyaasadda waa la iskaga bixi karaa. Xusbiba raaci malan karaya oo aniguba xusbiba ma gelayo. Exitkiibuu isiiyey aan ka bixi lahaa een raadinayey, Jamaal baa isiiyey. Hal cod baan leeyahay, anigu muwaadin baan ahay. Halkayga codna Muuse Bixi baan siinaya, qarin maayo.
Dhowaan waxaad sheegtay, gudoomiye, inaad adigoo soo dhigay bartaad ku leedahay Facebook, adigiyo Jamaal Cali Xuseen waxaad kulan la yeelateen Muuse Biixi oo isagoo garwadan ka yahay. Baarinta hadda yara faahfaahisa wax u dhaceen.
Arrintaa inaan faahfaahiyo ma jecli, waayo Jamaal muu jeclaysan inaan sheego, inkastoon anigu u arkayey tallaabo wanaagsan oo u qaaday. Xoolahaagu baa la yidhi ama xeraha kuugu jiraan ama xayna kuugu jiraan. Dhowr 6 bilood ka hor baan anigu Jamaal u sheegay, aan ku ihi meesha waxa ka soo socda qofkana qof damiirla maaha oo waa dee basaaskii shalay ee ina Warcadda inooga warramay, raggii 10-ka sannadood yaqaanay ee labada goor uu dhabtooda ku go'ay ee 10-ka sannadood wuxuu ku sameeyey waa ogti. Waxaan aad uga helay inuu Moos ka teguu ku degay Cabdiraxmaan Ciro, isaga iyo reerkiisi buu hayey. Wuxuu ku hadlayna waa maqlayseen. Marka horta kaasi qof jira maaha. Laakiin Jamaal hadduu taladaa ka goostuu meel kala tago lafteeda iyo hadduu Waddani tago, intaba waan ugu ducaynayaa. Way jirtay, isagaa ila yimi, ninkii la socday ee markuu ii imanayay la socday nin cidabu ahaa. Shirkan kaluu joogay ee Faysal qabtay, ninkii isagaa la socday ee uu aaminay. Anigana 2, 3, 3 week oo uu ku jiray mar qura ima soo sheegin. Markii aan ku raacay Muusaannu aragnay. Sidaa aan idiin sheegayuu isna idiin sheegay bay u wada hadleen. Arrinkaa wax ka soo noqonayay ma jirin. Shirkii labaad Ee ay qabanayeen, anigu labada shir midna sharci uma arag. Kan ay igu yidhaahdeen noogu kaalay ee Jamaaliya ay qabteenee loo diiday iyo kan Faysal Caali bakhtigii uu cid ku qalanayey, labada midna u arkayn sharci. Sharci waxaan u arkayay uun kii maxkamadda sare nagu xukuntay, kiina ma jireen, lamana qabanayn. Marka dee waa turning point, waa isbedelaysaa xaaladdu. Adduunyaduna maanta oqna maaha. Xataa haddaad aar goosanayso, dee maalintaadaad leedayso, laakiin inaad maalin kale qabato. Anigu maaha waxaan u taageeraya Muuse Bixina amaan codkayga u siinaya qabyaalad maaha, waan xisaabiyuun. Halkan Waddani dee rag baa ku dhammaaday, waa ogtii, inta guruub iyo inta haliyey iyo inta nin weyn iyo inta wasiir meesha tagtay, kan keligii meesha lagaga tegey inaan isinaa bal hadda kan adna waxaad ku biirsamay isagtaag. Horta qolada Xamar ku dari maayo. Waxa weeye laba nin, anigu laba nin ma kala sarraysiinayo. Ninka la yidhaahdo Sifir iyo ninkan la yidhaahdo Cabdiga waa haye Ismaaciil Bubaah waa laba muwaadin, labaduba Muqdisho ay ka yimaadeen, labaduba xilal bay ka qabteen. Waxa uu midna u noqonayo federaal, kii kalena xil u qabanayo ee madax inoogu noqonayo, anigu taana maan garan. Wasalaamu calaykum.